Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan waxaan kusoo dhawada barnaamijka ganacsiga. Todobaadkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa inta ganacsiga aadan sameyn ka hor qodobadan xasuusnow. Marka qof uu bilaabayo ganacsi, waxa uu muddo dheer ku riyoonayay in uu hirgeliyo fikir ganacsi kaa uu isleeyahay waad ku taajiri kartaa ama kuul ayaad ka gaari kartaa. Qofka marka uu ganacsi bilaabayo waxaa muhiim ah in uu noqdo qof diyaarsan. Diyaarsanaantaasna waxay u baahan tahay in qofka dhowr qodob uu iska fiiriyo. Waxaan dul istaagaynaa 10 qodob oo muhiim u ah qof kasta oo doonaya in uu ganacsi bilaabo. Qodobadan waxay kala yihiin: 1, qor qorshaha ganacsiga. Marka qorshaha ganacsiga leeyahay qofka qor, waa inuu ogaadaa in muhiim ay tahay. Qorshaha ganacsiga waxa uu kaa saacidayaa halka aad joogto, meesha u socoto iyo halka aad aadayso inuu kuu kalbiyaamiyo. Qorshaha ganacsiga waa fikirkii aad ku riyoonaysay oo aad qoraal ahaan u rogtay. Qoraal ahaantaasna waxay kaa saacidaysaa in aad fahanto howsha halkaad u wado. Qorshaha ganacsigu haddii aadan qorin, way adag tahay in aad ogaato halka ay wax kuu marayaan. Maxaa yeelay qorshaha ganacsiga waxa uu bidhaamiyaa, caddeeyaa, sharaxaa, soo bandhigaa hadba meesha aad u socoto, waddadii aad u mari lahayd. Qorshaha ganacsiga waa tiirka ugu muhiimsan qofka marka uu ganacsi bilaabayo. Qodobo badan ayaa qorshaha ganacsiga ka soo muuqda. Waxay kala yihiin: maxaad rabtaa inaad qabato, maxay yihiin inaad ka shaqayso, yaad u shaqaynaysaa, maxaad faa'iideysaa, halkeed ka bilaabaysaa, halkeese howsha ku dhammaynaysaa. Qorshaha ganacsiga ha kuu noqdo mid muhiim ah oo ay lama huraan tahay in aad xisaabta ku darsato. Qodobka labaad waxa uu yahay wa-ayo dadka aad wax ka iibinayso. Marka ganacsi cusub aad bilaabaysid, waa inaad caddeysaa cidda aad rabto inaad wax ka iibiso. Tusaale, haddii aad rabto in aad ka ganacsato dhar, waa inaad caddeysaa cidda taargetkaaga uu yahay, haddii rag ay yihiin ama dumar ay yihiin. Haddii aad doorato dharka dumarka, waa in aad sii doorataa nooca aad rabto in aad iibiso. Waxaad tidhi waxaan rabaa inaad ka iibiyo haweenka lacagta leh. Waa in haweenka lacagta leh dharkay iibsadaan aada iibisaa. Waxaadna ku qasban tahay xaafadaha ama deegaanada ama degmooyinka ay degan yihiin in aad degto. Taa waxay kaa sahlaysaa in ganacsigaaga uu helo macaamiil. Macaamiishu waa asadka ama hantida ugu weyn oo ay kambani leedahay. Mar walbana waxaa muhiim ah in qofka ganacsadaha uu xoogga saaro dadka uu rabo inuu la hadlo. Dhanka kale, haddii aad rabto inaad ka ganacsato dharka ragga, waa in aad ogaataa ragga aad rabto da-da ay yihiin. Taa waxay ku caddaynaysaa in dadkaasi baahida ay qabaan aada ogaato. Qodobka saddexaad waxa uu yahay tartan u diyaargarow. Ganacsi walba oo jira waa inuu lahaadaa tartamayaal suuqa kula jira, kuwa oo kaala qayb qaata sidii aad kobcin ku samayn lahayd ganacsigaaga. Haddii aad gasho suuq tartan la-aan ah, waxaad halis ugu jirtaa inaad suuqa ka baxdo. Maxaa yeelay marka aad weyso cid kula tartanta, waxay u badan tahay inaad isdhigato ama aada ismahadiso, kadibna suuqa aad ka baxdo. Laakiin tartanka waxa uu kuu fududeynayaa in aad dadaal badan sameyso si aad tartamayaashaada uga ficnaato. Qodobka afraad waxa uu yahay dadka macaamiishaada ah sideed ku gaaraysaa. Marka qofka ganacsi uu bilaabayo, waa inuu sameeyaa taargetka macaamiishiisa sida uu ku gaari karo. Ma waxaad u baahan tahay iidheh? Ma waxaad u baahan tahay in darbiyada aada boorar ku dhejiso? Ma waxaad u baahan tahay in social mediaha, gaar ahaan Facebook, YouTube, Instagram iyo waxyaabaha la midka ah aada ku xayeysiiso? Waxaa muhiim ah inaad ogaato macaamiishaada halkay u badan yihiin si ay u gaarto fariintaada. Waa in suuqana aad ku soo gashaa si xawaaro leh si loo ogaado ganacsigaaga. Qodobka shanaad waxa uu yahay caddee qaabka macaashkaaga. Marka qofka ganacsi uu bilaabayo, waa in uu sameeyaa halka uu macaashka ka helayo, adiga oo caddeynaya. Macaashku waa dhaqdhaqaaqa ugu weyn oo qof walba oo shaqeynaya uu rabo inuu helo. Waa inaad ku dadaashaa in macaashka meelo kala duwan ay kaasoo geli karaan. Tusaale, haddii aad dhul dhisato oo aad rabto in aad ka ganacsato oo aad hotel ka dhigto, waxaad sidoo kale ka samayn kartaa isla hotelkaasi qayb apartment ah oo ay dadka degaan seexdaan.
si bisha markay dhamaato lacag kuu siiyaan. Sidoo kale waxaad samayn kartaa maqaayad meesha gudaheeda oo dadku ay baar ahaan u isticmaali karaan, iyadoo cunto fudud ama cunto adag iyo cabitaan kula liqow intaba ka heli karaan. Marka waxaa kuu fududaanaysa in ilo kala duwan aada macaash ka hesho. Isku day ganacsiga aad bilaabayso in macaashka uusan hal meel oo keliya kaasoo geline, aada meelo kala duwan ka fiirisaa kana abuurtaa. Qodobka lixaad waxa uu yahay shaqaale. Qodobkan waa qodobka lagu kala tegay. Shaqaaluhu waa kuwa xaqiijinaya hadafkaaga ah in ganacsigana ku guulaysato. Marka qofka ganacsiga bilaabayu yahay qof khabiir ah, waxa uu fursad u heli karaa in shaqaalaha uu tababarto. Balse qof ganacsiga bilaabaya hadduu ahayn qof khabiir ah, wuxuu ku qasban yahay inuu qorto shaqaale khubaro ah, kuwa uga baahan mushahar badan. Tusaale, haddii aad samayso warshad farsamo ah oo soo saarta adeegyo ama badeeco, waxaad ku qasban tahay in dadkii ka shaqayn lahaa warshadahaasi farsamada haddii aadan aqoonin aada shaqaale u qaadato. Shaqaaluhu waa awoodda ugu awoodda badan marka ganacsi la shaqeynayo, uguna muhiimsan. Qancintooduna waxay qayb ka noqotaa macaashka aada helayso. 7, maxaad kaga duwan tahay ganacsiyadii hore? Qofka marka uu bilaabay ganacsi waa inuusan ganacsigiisa noqon mid koobi ah ee uu keenaa fikrado cusub isagoo ku dhardhaya. Fikradaha cusub uu ku xardhayo ganacsigiisa cusub waxay qayb ka noqonaysaa inuu faa'iido helo. Waxaa la yidhaahdaa dadka guulaystay ma sameeyaan wax cusub ee wixii hore loo sameeyey si ka duwan ayay u sameeyaan. Waxaa buuggiisa sidaa ku yidhi qoraaga buugka Waad Guulaysan Kartaa. Waxaa ula jeedaa markaad rabto in ganacsi aad samayso, waa in aad caddaysaa wax aad kaga duwan tahay ganacsiyada hore u jiray. Tusaale, waa in dhanka qiimaha aad kaga duwan tahay, waa in dhanka quality-ga ama tayada shayga aad iibinayso aad kaga duwan tahay, ama waa in ganacsiga aad ka furto xaafad ganacsi la'aan ah, baahida ganacsiga aad furtayna looga baahan yahay. Qodobadaas ayaa aada loo fiiriyaa si aad u noqoto ganacsi wax u gaar ah samaystay. 8, markaa ganacsiga aad bilowdo waa in laba qodob aad niyadda ku haysaa: in aad guulaysan karto iyo in aad fashilmi karto. In aad guulaysato macnaheeda ma ahan in aad tahay qof cabqari ah, in aad fashilantana macnaheeda ma ahan in aad tahay qof liita. Qofka marka uu ganacsi bilaabo waa in labadaba uu ku talagalaa. Waxaa la yidhaahdaa faa'iidada iyo khasaaraha marka ganacsiga aad ku jirto waa ay kuu siman yihiin, labada dhinac ayayna kaa taagan yihiin. Waxaa muhiim ah marka aad dareento in ganacsiga uu guulaystay in aad sii wato fikraddaasi si guushaadu u sii badato. Haddiise aad ku fashilanto, waa in si fudud oo aan dhib lahayn suuqa aad uga bixi kartaa. Taana waxay ku suurtageli kartaa in labadaba ay ku ogsoon yihiin in midba mid aad raaci karto. Haddii aad fashilanto iyo haddii aad guulaysato, waa in mar walba aad ogaataa labada waddo inay ku furan tahay, dadaalkaagana ay ku xiran tahay. Qodobka sagaalaad waxa uu yahay u sabar ganacsiga. Marka ganacsi aada furto, ma ahan in bilaha iyo sannadaha ugu horreeya faa'iido aad ka helayso. Waa inaad u sabartaa muddo dheer. Sabarkaasi waxuu keenayaa in ganacsiga uu kor u kaco, bulaalo, faa'iidana uu keeno. Taa marka waxaad ku kaari kartaa oo keliya in aad u sabarto oo aadan bilaha iyo sannadaha u horreeya aadan quusan, niyad jabin. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya waxa uu yahay hel maalgelin. Marka ganacsiga aad bilaabayso, waa inay kuu dhammaystiran yihiin dhammaan maalgelinta loo baahan yahay in ganacsigaas aad ku bilowdo. Maalgelintu laba meel ayay ka timaataa: lacag caddaan ah oo aad haysato oo ganacsigan aad ku bilaabayso, ama deen aad ku soo qaadayso. Mar kasta waxaa la dhiirigeliyaa in ganacsiga uu noqdo mid deen la'aan ah oo lacag aad leedahay aad ku bilowdo. Taa waxay kuu sahlaysaa in si sahlan aad ku dhaqaaqdo, adiga oo si taxadar leh arrintaas u wadayna guusha marka ugu dambeysa aad gaarayso. Haddii uusan jirin dhaqaale si sax ah ganacsi gacanta aadan ugu heynin, way adkaanaysaa in mararka culayska uu dareemo aada samato bixiso.
Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa eegintaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaa idinkaga tegaysaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.